بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa qadiyadda ka socota Awdal iyo arrimo aan ka hadli jiray oo hore oo joornaalla Israa'iil ka soo baxaa ay qoreen oo ku saabsan labadaa gobol oo dariska ah, Puntland iyo Somaliland. Kelmadaan ka oranaya, laakiin intaanan gelin waxaan dhowr kelmadood iyadana ka oranayaa Minnesota. Minnesota gabar baa la xiray, 24 saacadood la haystay, ku dhalatay America oo citizen ah. Waa la qaawiyey, sexual assault baa lagu sameeyey. Ardayda iskuullada waa la bully garaynayaa, garbage baa loogu yeerayaa, waa la caayayaa. Madaxweynihii wadanka ugu sarreeyey ayaa edabdaradaas hormuud ka ah. Doraad waxaa hadlay Miller oo u ah madaxweynaha la taliye xagga immigrationka. Ninkaasi wuxuu yidhi Soomaalida Minnesota degan 75%, 75% cayr bay qaataan buu yidhi. Waxaasoo dhan waa dunuub laga galay dadka Soomaalida ah. Number one, ha la qoro, ha la document gareeyo. Number two, waa ku celinayaa mar kale, reer Minnesota, haddii aydinaan idinku qabsan shirkado iyo hay-ado, firms waaweyn oo aad lacag aada u badan ku hire garaysaan oo idnaan dacweyn dowladda, ma garanaysa, hadda idinkaas yaqaan, waa laydinku wadayaa, waa laydinku wadayaa, dhulkana laydinla jaraya. Gabadha la qaawiyey, gabar baa ka horreysay markii la xiriyay, xijaabka laga bixiyey, Michigan la yiraahdo, waxaa la Helena Bow oo Maraykana oo Muslina, $250,000 bay sheegatay damage ah. Gabadhan haddii 24 hours la hayay, 2 million waa inay sheegataa, waana in la dacweeyaa. Sexual assault iyo qashin baana lagu sameeyey. Nimanka meesha maraya oo ICE-kana criminals baa ka buuxa, wejigay wada qarsanayaan. Markaad idiin yimaadaan duuba, idinkuna wejigiina qarsada. Sawir hadday idinka qaadaan, markiiba waxay helayaan informationkiina, sawirkiina ka helayaan. Marka wejigiina qarsada, duuba, albaabada ha ka furinina haddii aysan wadan warrant. Warrant haddaysan wadan, ha ka furin albaabka. Haddii aad threat dareentid inay soo jebinayaan, askarta ugu wac, 911 wac. Waxaad tidhahdaa tuugaa gurigayga rabta inay soo gasho oo soo jebinaysa albaabkan kula xarbinaya. Waa laydiin imaanaya. Dhallinyarada waxbaratay, way fiicnaan lahayd intaad soo baxdaan oo magacyadiina iyo sheegtaan iyo shaqooyinkiina iyo professionkiina inaad faafisaan. Waxaan kaloo aada u ammaanayaa dhallinyarada liiska qoraysa. Dimuqraadiga dadka ah oo aan idin taageerin oo idin difaacin oo garbage aan idinka difaacin, cod ma siinaysaan midtermka soo socda, hal cod ma siinaysaan. Intaasaan odhanayaa. Hala dadaalo, Ilaahay idin garab galo. Gabadha racistaha ee Wisconsin lacag baa loo ururiyey, 100,000 bay maraysa mar dhoweyd. Lacagtaas waa in la sue gareeyaa gabadha. Wiilkii iyo gabadhii duubay, good job. Haddana dacweeya, lawyer u taga, lacagtaa confiscate gareeya, dowladdu ha qaadato ama cid kale ha qaadato, sababtaa waxaa la abaal marinayaa racistaha la abaal marinayaa. Inta qof oo lacagta bixisayna waa dambiilaya co criminals wey. Marka lacagtaas iyo naagtaasi calfan ha loo qoonsado, legal fees ha noqoto. Soomaaliduna markii lawsuit la furo, lacagta loo baahdo, annagoo dhan baa ka qayb qaadanayna. Meelaan joognaba lacag baan ururinaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa bixinta lacagtaas. Dhallinyarada hormuud ka noqda. Maamooyin kale, ciyaalkiina meesha ku dhashay isqariya oo dhuunta oo maaragta hadlinina, professionalska ah ka dhaafa. Dhallinyarada wax laga qaadi kara ma leh. Donald Trump meesha ku dhashay, aabihiisna, hooyadiisna waxay ka timi Scotland, awowgiisna German buu ka yimi. Marka kuwaasay la mid yihiin, wax ay ka qaadi karaan male, ma ujeeda, waxay ku samayn karaan male. Si sharci wadanka ugu dhasheen, citizen wey. Hormuud ha ka noqdeen, iyagu ha hadleen, iyagu arrinta social media ka socotana. Good job, you defeat them all, maasha Allah. Waxaan ku noqonayaa hadda ka hor marar badan baa iga maqasheen xilligii Deni uu rabay inuu ku bixiyo Imaaraadka, uu siiyo Xaafuun, iyo ka horba inaan marar badan sheegay Puntland iyo Somaliland labadaba inay qabsatay Imaaraad. Imaaraad maxay ka rabtaa labada gobol?
Maxay dekadaha u haysataa? Maxay siyaasiyiinta Majeerteen iyo Isaaq lacagta saa ugu shubtaa? Sababta ay ula dan leedahay maxay tahay? Marar badan baan idiin sheegay. Israa'iil gacanta wasakhaysan ee shaqada u qabata wey Imaaraad. Shaytaanul Carab shaqada uu hayo o dhan Israa'iil baa iska leh. Shaqada wasakhdaaba iskaga hormariyaan. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa wuxuu qoray shalay oo ah December 7deedii 2025 article uu ku magacaabay "Turkey's Quiet Power Play in the Red Sea Turns Somalia into a Proxy". Wuxuu leeyahay power playga ama awoodda uu qarsanayo oo tartiibta uu ku socdo oo Turkigu uu leeyahay ee uu ka wado Red Sea waa Soomaaliya waxay ka dhigaysaa meel lagu lagdamo, kala reeb meel la yidhahda, kala reeb bay ka dhigaysaa. Hadalkaasi marka koowaad waa threat, waxa weeye dagaal baanu Soomaaliya ka ridaynaa oo halkaa dagaal baanu imaanaynaa. Marka labaadna waxay kuu sheegayaan oo ay fasirayaan wararka articleka ku qoran inay iyagu Imaaraad soo howlgashadeen, inay Etoobiya ay partnerkooda koowaad ay tahay, saaxiibkood ay tahay, awoodda ugu badan East African iyadoo ay tahay, saasay leeyihin, ugu awood badan. Waxay sheegayaan inay rabaan meeshaa inay qabsadaan oo aan laga aamusin oon laga sii jeedin, Israa'iil ay qabsato halkaa. Waxaan la yaabay marka waxaad aragteen dhalinyaro social media ku jirta oo Imaaraadka ammaanaya oo ama reer Puntland ama reer Somaliland aad baa u aragtaan. Mar alla markay Imaaraadka ammaanaan, opposite-ka waxay caayaan Turki iyo Qatar. Waad aragtaan, mar walba waa aragtaan. Haddee Turki iyo Qatar wadamo muslimiina oo kasoo eed sheegtay oo yiri dhib bay nagu hayaan lama hayo, laakiin Imaaraad muslimiinta oo dhan baa kasoo eed sheegatay. Hadda Sacuudiga ayaa wuxuu samaysanayaa ciidan kusoo daabulaya Yaman, meeshii ay iyaga iyo isla qabsadeen Imaaraadku. Waa horaa lagu kala baxay oo lagu kala tegey. Ciidan buu soo daabulayaa uu rabo inuu ka qabsado xuduudda ay leeyihiinna. Wuxuu soo dhigay ciidan aada u tiro badan. Imaaraadkiibaa waxaa ka baqaya Sacuudi. Sacuudi baa wuxuu heshiis la saxiixday Qatar. Labadooda waxay isla saxiixeen heshiis difaac oo haddii labadooda wadan mid la weeraro, kan kale inuu u hiiliyo. Waxaa difaac heshiiskaas loo saxiixayaa waa in layska ilaaliyo Imaaraad. Waxa ka baqaya waa kuwe? Waa Qatar iyo Sacuudi. Sacuudi waa saaxiibkoodii koowaad ay wateen Maxamed bin Salmaan. Beri horu ka xiriir furto arkay Yaman markii ay la galeen. Ujeeddadu waxay ahayd Yaman inay dowladdeedii u hiiliyaan oo Xuutiyiinta ka hiiliyaan iyo Shiicada. Markuu arkay ninkaanu suwax u wado iyo inaan lala socon karin buu ka haray. Maxaa yeelay ninkaanu waa dheerti, banaanku la taagay, waxna ma qarsado. Joornaalkan marka waxaad aragteen dhalinyaro intaa ammaanaya Imaaraad, caayaya Turki iyo Qatar oo Somaliland iyo u dhashay iyo Puntland. Waxaad kaloo aragteen oon idiin sheegaya joornaalada iyo idaacadaha iyo kuwa hadla ee reer Somaliland waxaa u dheeraada, iyagu maba qarsadaanba, Israa'iil baan rabnaabay la taagan yihiin. Bal nasiib darrada dhacday, dad muslina oo loo sheegaya maalin walba. Journaal hadda Galaydh la yidhahdaa soo qoray, Galaydh TV, oo wuxuu soo qaatay articleka laftigiisu soo qaatay aan hadda ka hadlayo oo Israa'iil Hayom ay qoreen buu soo qaatay. Marka waxaa la wadaa Israa'iil baan nahay, Israa'iil hana taageerto, Israa'iil hana raacdo. Waad arkayseen mid maalin dhaweedaan soo geliyey oo Israa'iil 24 waraysi siinayey oo lahaa, magaranaysaa, Somaliland Chronicles kan qora oo lahaa, magaranaysaa, noo imaada oo annagaa fiicanana ictiraafa. Waxaad arkaysaan trolls iyo bots tiro badan, dad aan la aqoon waxay yihiin oo yar yar ah oo la sameeyey, pages la sameeyey oo commentiska 24-ka sac ku ammaanaya Israa'iil, caayaya muslimiinta. Xataa Falastiin qadiyadeedii bannaankay la taagnaayeen, Israa'iil baan la jirnaa bay lahayn. Waxaan waa wax laga shaqaynayo, waa wax lacag aad u badan ay Imaaraadku ku bixiyaan iyo Israa'iil. Israa'iil baa sheeganaysa, waxay leedahay nimanka la yidhaha UAE annagay nooga shaqeeyaan meesha, nimanka la yidhaha Ethiopian annagay nooga shaqeeyaan. Maalin dhaweyd marka waxaan sheegay in ciidamo Ethiopiana lagu soo daabulay agagaarka xuduudda oo saddex magaalo oo magaranaysa, Xariirad iyo Geesdiir iyo meel Caliweeci ku beegan, ciidan aad u tiro badan la keenay oo federaal ah. Ma aha ciidankan ka hadlayaa, maaha Liyu Bolis. Liyu Bolis awal buu joogay. Ciidankan waa ciidan federaal ah.
Waxaa ku xigtay ugaaskii Ciise oo intuu soo baxay yidhi, "Waxaan iclaamiyey dagaal. Ciisow, dal iyo dibad meelaad joogtaanba qoriga qaata, dagaalna u diyaar garooba, dhulkiinni baa la dhacayaa." Bal warkaa dhegaysta, kelmada ka sheegaya ayaantii hore aan hadalka ka reebay. Ismaaciil Cumar Geelle mashruuca buuggan Xeer Ciise qayb buu ka ahaa, raalli buuna ka ahaa. Waxaa la ii sheegay inay ugaaska wada hadleen, ugaasku uu ku yidhi, "Etoobiya diyaar noo aho na taageeraysa." Ciidankan meesha jooga weye, Etoobiya ayaa diyaar noo ah oo na taageeraysa. Kow, maxay kugu taageeraysaa? Wuxuu yidhi, "Adigana waxaan kaa rabnaa taageeraan, adigana kaa rabnaa, laakiin taageeradii xoogga cududda ahayd waxaa noola diyaara Etoobiya." Ismaaciil arrintii wuu ka sasay, taageeradiisiina dib buu ugala noqday. Waxaa la ii xaqiijiyey inuu soo wacay dadka laftiisa hoosoo reer Cawl, inuu soo wacay oo uu ku yidhi, "Ha ka qaybgelinina xafladdan iyo waxaa la wado, dib uga gabada, ka hara." Oo sheekadii halkaas ay ka timi in reerkaa reer Cawl la yidhaahda ay dib u gurasho ka sameeyeen qadiyaddii. Halkan waxaa yaallay Somaliland iyo reer Awdal ama Samaroon Gadabuursi oo diriraya, oo ku diriraya xafladdaa waa la dhigaya iyo la dhigi maayo. Ma oolin dagaal ka dhan ah Ciise oo ay Samaroon inta qoryo qaataan la diriraan Ciise. Maxaa ku kalifay ugaasku inuu yidhahdo dagaalka hala galo? Ogaada, markaan la xarbinaynay gobolka City, dagaalkii ka socday oon qaylinaynay oo Cadayti iyo Cundhufo iyo meesha la yidhaahdo Garba Ciise la qaatay oo ay Ciise ka dagaalamayeen, ugaasku marna ma hadlin, mana qaylin, mana uusan odhan baaq dagaal intuu diray ha la qabsado dhulkii, ma uusan odhan dhulkii baa nala ka qabsaday, ha la soo difaaco, ha la dagaalamo, marna muuna odhan. Dadkii ka soo qaxay saddexdaa magaalo laga soo qaxiyey markii qabalayaashii loo codeeyey inay noqdaan Canfar ay noqdaan, dadkii laga barakiciyey laba tuulo oo loo dhisay oo dowlad degaanku ay u dhistay, Mustafa u dhisay, baa haddana inta looga dabayima lagu qabsaday. Waa tii Liyu Boolisku dagaalka galay oo aan ku ammaanayn oo lahayn shaqo fiican baa qabatay, inkastoo ay dhinacii Oromada ku dhici waayeen, maadaama dowladda Oromo tahay aysan dhinaca Oromada dan ka lahayn, dhulkii oo dhan qaadatay. Waxaan weydiinayaa ugaaska Dirdhabe, inkastoo aad hadal yaroo caata aad tiri waxay ahayd ismaamul uu Mingista u aqoonsaday inay tahay ismaamul ay leeyihiin Ciise iyo Gurgure, aawe, xagee ku dambaysay? Shiniilaa laydiin saaray, magacyadii oo dhan waa laga bedelay. Meeyarka 4ta sano uu haysto kan Soomaaliga ah wax uu qaban kara male, awooddaa la wiiqaa. Kan kale markuu yimaadana magacyadaa la bedelaa, dhismaha wax walba waa la bedelay. Oromaa qaadatay magaaladii. Wuu la bareeray maalintii dhawadaad ka jawaabaysay, wuu la bareeray Abiy Axmed inuu yidhaahdo Oromo iyo Soomaali baa isla lahaa. Hadda waa isla lahaa bay maraysaa. Waxaa ku xigta berri Oromaa iska lahaa dhulkaan, waxna kama gelin. Meesha la yidhaahdo Makaniis waxay u jirtaa Wajaale wax ka yar 50 kilomitr. Waa tii xilli horay ahayd oo Garaad Cali nin la yidhaahdo Garaad Dalal oo geri ahaa ayaa laba magaalo waxaa la kala yidhaahdaa Makaniis Caanoole iyo Makaniis, ma garanaysaa, Geedaale, something like that. Marka mid buu inta ka raray gerigii ayuu wuxuu dejiyey Oromo. Waa 1953. Markaasaa waxaa gabay ka tiriyey Camaje oo ahaa nin gabyaa ah oo ah abasguul ah. Hadalkiisi waxaa ku jirtay: "Makaniis u diidaya tolkaa madar haddaad geysay." Madar waa geedo meelay ka baxaan oo dhankaas Isaaqu ay degaan xigta iyo dhinacaas Soomaalidu ay degto. Wuxuu yidhi: "Gaaladan mareegta leh miyaa mahudhadaadiya?" Mahurtamo waxaa kuu noqotay, buu yidhi, gaalo inaad soo dejisid. Mareegtuna waa macatabkiibay xiran yihiin, gaalo ah, kiristana. Ma ujeedaa? Dhulkiibaa saa loo qaadanayaa. Ugaasku dadkaa dhulkiisii qaadanaya oo dadkiisii qaadanaya oo la wareegaya oo qixinaya oo laynaya. Hal magaalo, Garba Ciise keligeed, 420 qof baa lagu dilay oo Ciise ah. Ma aragteen garaadka ugaaska ku dhawaaqaya "War hala diriro, war hala dagaalamo, oo qoriga hala qaato"? Ma maqasheen? Horaan idiin iri, waa ku celinaya, baroortu orgiga ka weyn. Joornaalka akhriya hadalka ku qoran Exactly waxaan ka hadlaynay, waxaa la soo wadaa meesha la yidhaahdo, fiiri, Soomaaliya Red Sea kuma taalo. Red Sea Jabuuti bay ka bilaabataa. Annagoo Gulf of Aden baan degannahay. Red Sea, Red Sea, Red Sea waxaa loo leeyahay, loogu celcelinayaa iyadoo innaga layna ku darayo labadaa gobol, Puntland iyo Somaliland. Labadaa gobolba Israa'iil inay qabsatay rabtaa, mana ka fogo. Haddee Soqadara bay joogtaa. Soqadara qalab baa u yaalla. Puntland laftigeeda iyo Somaliland haddeer qalab baa u yaalla Israa'iil ay leedahay, raadaaraa yaalla. Soo ma arkaysid? Marka waan ka sii digaa oo waan kasii digaa. 7 years ka hor bay ahayd markaan ka hadlayay inay Israa'iil rabto Xaafuun. Sheekadeeda markay soo baxaysay inay rabto inay areadaas oo dhan qabsato. Imaaraadku ma rabaan meelay qabsadaan iyagu, ee waxay rabaan meelay ugu shaqeeyaan madaxdooda qaranka oo ah Israa'iil. Waa niman xun oo khariban oo raba Israa'iil inay dalka keenaan. Sacuudigu wuxuu ka baqayaa, taariikh qoran baa jirta, xadiis qoran baa jira oo Nebigu sal lla ly slam yidhi: "Xabash luga dhuudhuuban baa Kacbada ku istaagi doona korkeeda oo qabsan doona areadaas oo dagaal baa ka dhici doona Xabasho ay wado." Soo ma arkaysid? Ma u eg tahay wixii wax soo dhowaanaya? Ma u eg tahay Awdal iyo Saylac iyo areadaas ma la rabaa in dagaal la soo geliyo? Ma Ciise iyo Gadabuursi baa dagaal u dhexeeyey? Maxay tahay ugaasku dagaalku ku baaqayo? Maxaa dagaaloo ugaas Cabdirashiidna muxuu yidhi? "Soo soco," buu yidhi, "soo soco, ha soo wad, waa kula qaadanay dagaalkee, annagaa isu xoog badan." Labaduba waxaa la rabay hadday nafle dadkuna inay labadaba cambaareeyaan wey. Ma aha dagaal in loogu baaqo dad Soomaaliyeed. Wiil Soomaaliyeed wuxuu ku dhinto ma garanayno. Dad Soomaaliyeed ma doonayna inay dhintaan oo weliba iyagu isku dhintaan oo islaayaan iyagoo dhulkooda difaacaya. Hadday dhimanayaan waa taageeraynaa, ma ujeedaa? Laakiin dad Soomaaliyeed in laysku diro oo laysku laayo, meeshoo dhan chaos laga dhigo. Markii hadda la arkay inay Somaliland burburtay oo qaybi go'day oo ay gobol kale noqotay, maamul goboleed kale, kuwaanuna ay calan iyo la soo baxeen ay meelaha ka taagayaan oo iyaguna ay leeyihiin "Waxaanu rabnaa maamul madax bannaan oo dowladda Soomaaliya hoos taga," yaa waxaa la yidhi: "Warbal ha la boobsiiyo." Ugaasku marka isagu afkiisa ku hadli mayee, cid kalu u hadlayaa. Ciisena dhul iyo dad iyo degaan iyo dhalyo intaba wuxuu leeyahay dadkana ugu dhow uguna sokeeya, ehel iyo qaraabana ay yihiin Gadabuursi. Dagaalna kama dhexeeyo. Dadkii isku dhafnaa oo maalintii istaagay MOU-ga uu Muuse Biixi saxiixay oo yidhi lama qaadan karo dhulka iyaga, Saylac iyo Lughaya midna lama qaadanayo, Ciise iyo Gadabuursi oo isku dhafan bay ahaayeen. Mana islaynayaan, iskumana diri kartaan. Nimankan dadka isku dirayana waa in la cambaareeyaa oo si guud loo cambaareeyaa. Soomaali oo dhammi waa inay intay istaagta ka hadashaa. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq kale ugu celiyo culimada Somaliland. War ma aamusnaanaysaan ilaa Israa'iil dusha laydinka saaro, joornaaladiinna iyo idaacadihiinna iyo saas laydinku falood gareeyo, oo siyaasiyiintiinu ay maalin walba tustusayaan oo surka u dheereen, "Waana kan annagaa joogna, Soomaaliya kama tirsanin, annagana ictiraafa oo noo imaada," ay leeyihiin, oo idinku aad aamusan tihiin? Waryaa, gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Ha aamusinina. Intaa rag iska dhigtaan, iska difaaca diintiinna iyo qiyamkiinna ilaashada oo sharaftiinna ilaashada oo sida isu dhaama oo waxa ay nimankaa siyaasiyiintaha xoolay qaataane aad ku aamusaysaan maxay tahay? Ma waxbaa laydinka siiyaa lacagta? Maxay tahay baqdintaa ka baqaysaan? Imaaraad hadduu yimaado ma noolaanaysaan? Noolaan maysaan. Puntland iyo Somaliland labadaba waa ugu baaqayaa mar kale: culimadiinna iyo shacabkiinna iyo aqoon-yahankiinnu arrintaa ha ka dhiidhiyeen. Dhulkeenna innagaa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Cid kale ma imaan karto, mana laha, shuqulna kuma laha. Dadkan la soo wado oo laleeyahay badda ha qabsadeen oo badda ha gaareen, maxaa badda gaaristiisa iga galay aniga? Oromkan cirka ha ka gaaro hadduu bad raadinayo, meel kale ha u doonto, laakiin not Soomaaliya, not one inch, not even one inch. Hal inji uma ogolay oo dhulkayga ah, mana qaadan karo, mana loo ogolaan karo. Dadkana ha iskaga kaydarinina. Dadka aan rabo inay dalka difaacaan waa wiilasha Ciise iyo Gadabuursi oo isku dhafan iyo kuwa Isaaq. Ma doonaya dadku inay islaayaan, iyo kuwa Daarooda dariska laah. Ciidamadaas aad isu guranaysaan, adeer, cadowga u gurta oo dadka duulaanka idinku ah u diyaargarooba oo sida isu dhaama oo ceeb weeye waxyaabaha qaarkoode. Ugaasku apology iyo raaligelin ummadda Soomaaliyeed ha siiyo. Weligaya maana arag isagoo dagaalamaya. Maxaa dagaalkan ka keenay? Dagaal uusan lahayn buu ku jiraa, shuqulna kuma le Ciise. Ciise layn maayo ehelkiisii, abtiyaashii, adeeradii iyo qaraabadiisa ma laynayo, iyagana la layn maayo.
Cabdirashiidna inuu dagaal guddooma ma ahayn, ceeb weeye. Mustafa iyo Cabdirashiid, Soomaali raaligelin bay idinku leedahay. Ummadda ka xishooda, wax isku fala. Taariikhda idiin gashay, taariikh madowba ugaaska u gashay ee diiwaanka u gashay oo ceeb iyo fadeexada. Wax lagu faana maaha reer hebel oo tolkaaya baan weeraraya, wax lagu faana maaha, ceeb weeye. Inuu la soo istaagana, I think inay cid aad u soo bareeshargaraysa ay ka dambayso. Intaasaan odhanayaa. Soomaaliyay, hala foojignaado, hurdada ha laga kaco. War dalkeenu ina ka badan. War siyaasi caada qaata abaa ina dullaystay inagoo dhan oo baabahayna ka dhigay. War dhulkaas waa dhulkii ummadda ugu qiimaha badnayd ay ku noolay. Dadkii dadka laga rabay baa ku nool, ma ujeedaa? Dadkii ummadda Soomaaliyeed indheheeda ahaabaa ku nool. In iyaga la baabi'iyo macnaheedu waxa weeye inaan cidiba harin